Iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka habeennimadii xaleed uu ka dhacay qarax dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa qaraxaasi waxaa ka tacsiyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Somow oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ee ku sugan deegaanka Biyocadde ayaa si wadajira waxay tacsiye ugu direen shacabkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdi Qoorgab Cadow, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, Amiin Mukhtaar Axmed, ayaa u tacsiyey shacabkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxaasi.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa masiibadii dhacday xalay ee dadka badan ee faraha badan ee walaalaha Soomaaliyeed waxna ku dhinteen, waxna ay ku dhaawacmeen. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii bogtana Allah caafiyaan leenahay. Kulley waxa waaye waa dhibaato rabaani ahoo Ilaahay ku habsiiyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha naga dul qaado dhibaatadaasoo kale waa nagu soo naqnaqatay. Waxaan leenahay Ilahay ha naga dul qaado. Marka xiga waxaan leenahay Sheekh Somow, soo dhawaaw. Biryahan waxaa waaye meeshan wafdiga kusoo qulqulayay, wafdigaad ka mid tahay, dadka deegaankaad ka mid tahay, wafdigaasoo ah deegaanka dadka ka soo jeeda oo kusoo qulqulayeen aad ka mid tahay. Waxaan ku leenahay soo dhowow, deegaankaaga waayey oo nabada oo wanaagsan una horseedeen, wanaag ugu horseedeen, dadka u horseedaad ka mid tihiin.
Runtii waxaan sidoo kale murugada la qaybsanaynaa dhallinyarada lagu xasuuqay xalay xeebta Liido. Runtii waa masiibo nagu soo noqnoqotay. Waxaan leenahay cadowga ka niyad jebi mayno, mana farxad geli doonta ayagana oo ma naqon doonto dad isdhigtay. Intii dhimatana naxariista janna Allah ka waraabsho, intii dhaawacana Allah u boogadhayo. Runtii waa masiibo aan laga baaqsan karin, waa xaq mowdku, cidna aysan dhaafaynin. Cid kasta ee meeshaas ku dhimatay dhihi mayno cadowgaa dilay, Ilaaha u qoray halkaas inay ku dhimataa, Ilaahay u qadaray. Marka maanta duca keliyanu awoodnaha, waa u duceyhaynaahe, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawaaw sheeqayna sharafta badan, Sheekh Somow.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Somow ayaa dhankiisa sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen dad bulshada waxtar u leh, asigoo dhanka kala sheegay inay waajib tahay in argagixisada si wadajir ah looga soo wada horjeesto.
Waxaan leenahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, shahaadadoodana Allah aqbalo. Dadkii ahalka iyo walaalaha qaraabada ahaay ee Soomaaliyeed ee waxay galabsadaan aysan jirin ee xalay lagu laayay xeebta Liido, kuwa ficilkaas geystay, kuwana hadday dhidhimiyeenoo meeshaa lagu dilay, jazahoodiina hadday haystaan, kuwii soo abaabulana way heli doonaan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taxsibana Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaaru. Marka Ilaahay ma halmaansana, wouna ka aarahayaa. Xadiis qudsi aa jira, Ilaah uu leeyahay: dhaalimiinta anigaaba u dhaalimsan haddii aa dhaalimka aana ka aarin oo madluumka aana u aarin. Xadiidka laa jira wuxuu leeyahay: cizadayda sharafteedaan ku dhaardhee, ninka madluumka u aari dimi kadib aa noqoto. Waa cambaarahaynaa, dadkii dhintana waa u tacsiyadahaynaa ahladoodii, kuwa dhaawacmana Ilaah baan ugu baryaynaa inay caafimaad helaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqaynaa meel kastay joogaan gudaha iyo dibadda in gurmad deg dega loo siiyo dadkaasi, sidii daawo ay ku heli lahaayeen, sidii sabargelin ay ku heli lahaayeen in loo istaagana. Dadka Soomaaliyeed ee sidii caadadu ahaa jirtane waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahoor ay garab istaagaan. Dadkaasi wax ay galabsadeenna ma jiraan, xeebay joogeen, bilad meel nabadahay joogeen, waktigay ku qaadanayeen. Waxa cadowga waxaan baranaynaa nuuca cadowga aan la dirirayn uu yahay, dadkaasi inaysan diin shaqo ku lahayn, ay diintu biri ka tahay, oo qof muslima ka socd qofka u dila oo naar ku waaraayo ay u bareereen, oo lacnadii Ilaahay oo dadka muslimiinta dadka dilaya oo lacina ay u bareereen, oo maaragtay diinta in la bedelo ay u bareereen, caruur laynaa, haween laynaa, dhalinyaro laynaa, waayeel laynaa, nuucaas cadowgaas ah. Waxaan u baahannahay kulligeyna inaan u istaagno inaan iska qabanno, kulligeyna inaan u istaagno inaan iska qabanno, oon dagaalkaas aan wixii awoodno iskugu geyno, ayna waqti dheer nagu qaadan oon kulligeyna. Taas waa midaas baaqayno waaye. Waxaan rabaa inaan ciidamada 24 saac furumaha taaganna u mahad celiyo oon idhaahdo jazaakum Allahu khayra.
Lama indhood naaruma taabataa, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Il oo xalay oo dhan soo jeeday oo waardiye ahayd, jidka Ilaahay ku ahayd, iyo il kaligeer inta Ilaahay soo xusuusatay cabsida Ilaahay la ilimootay. Taasna nabiga maarta nabiga noogu bishaariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad ku jirtiin shaqo fiicana ku jirtiin.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, deegaanka Biyocadde, gobolka Shabeellaha Dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.